Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Faallada Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aynu ku falanqeyn doono qorshaha xukuumadda ee dhanka wax soo saarka iyo dalaga beeraha, qaabkii looga faa'iideysan lahaa barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Farxaan Cabdiqaadir Yaasiin oo islamarkaa isagoo aqoon durugsan u leh barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Soo dhawo walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiya SRTV, waana ku faraxsanay toddobaadkan inaad qayb ka noqoto barnaamijka.
Waad mahadsantahay Hodan, waa dhawahay.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaynu faaqidayn doonaa dalaga beeraha iyo weliba sidii ay dadku uga faa'iideysan lahayeen, maadaama inagu soo food leedahay xilli roobaabiguba, weliba qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalidana ay ka curteen, weliba abaaro ba-ana dee aynu kasoo baxnay. Bal intaynaan barnaamijkeena aynaan nuxurkiisa gudagelin, aynu horta isla fahano dalag iyo daryeel. Marka ugu horeysa, ereyga dalag muxuu noqonayaa?
Waayahay, waad mahadsan tahay Hodan, aad baad mataqaana ugu mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay barnaamijkan Dalag iyo Daryeel. Runtii waa barnaamij aad u fiican, bulshadana wax weyn u tari doono. Anigu gaar ahaan waxaan takhasus gaar u leeyahay pastoral economics and development wax la yihahdo oo MSc aan ka diyaariyey, gaar ahaan jaamacadda Jijiga. Runtii barnaamijkaas pastoral economics and development wuxuu si gaara u taabanayaa bulshada reer guuraaga iyo horumarintooda. Marka waxa aan ka hadlayna iyo cidda aan ka hadlayno maanta, maadaama ay tahay bulshadeenna oo u badan 85% dad reer guuraa ah, in mataqaanaa aynu falanqeyno horta habnololeedka reer guuraaga siduu yahay intaynaan u gudbin dalag iyo daryeel waxa uu yahay. Waxaa muhiim ah horta bulshada sidee u nooshay, habnololeedkeeda siduu yahay, maxay yihiin waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin muxuu yahay. Taas markaan isla fahanno ayaynu u geli karnaa dalag iyo daryeel iyo beero iyo sidii loo tabcan lahaa. Haddaan in yar ka taataabto horta bulshadeenna 75% ilaa 85% waa dad reer guura ah, taasoo macnaheedu ay tahay dad mataqaanaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolo. Markaan sidaas leenahay, 15% ilaa 25-ka soo haray waxaa lagu qiyaasi karaa inay yihiin dad ama dad xoolo dhaqato beeraley ah ama dad beeraley ah oo degan. Marka markaan leenahay reer guuraa, way ka duwan tahay xoolo dhaqatanimo, sababtoo ah xoolo dhaqatadu waa dad takhasus gaar u leh sida xoolaha loo dhaqo, gaar ahaan kana faa'iideysta wax soo saarka xoolaha. Bulshadeenna markaad eegto laakiin waxa aad arkaysaa dad xoolo fara badan leh oo xoolihii faa'iido badan aan ku qabin. Tusaale ahaan abaaraha soo noqnoqonaya, waxaa laga yaabaa shaqsi keliya inuu 100 neef oo geela lahaa ama 100 neef oo ari ama lo' lahaa. Waxaa laga yaabaa isagoon ka faa'iidaysanin in abaar ay ku timaado, xoolahaasi ka baaba'aan, kadibna uu IDP ama uu barakaca meel ku noqdo, tuulooyinkiisa ku dego, xoolihiisa ay ugu dhamaadaan, caruurtiisiina waxbarasho aanay u helin, isagii noloshiisii aana meel wanaagsan ku dambaynin, dhaqaale fiicanna aanu soo saarin, bal uu culays ku noqdo deegaankii iyo bulshadii. Marka bulshada reer guraaga haddaan si gaar ah usii yar si khaasa u xuso, waxay ka kooban tahay ecology wax la yihahdo, waa bay-adii ay ku noolayd bulshada oo ka kooban dhul daaqsimeedkii, biyihii, sidoo kaleeto waxyaabahan xoolaha ay u baahan yihiin sida milixda oo kale, macdanta oo kaleeto. Intaas waxaa la isku yirahdaa waa ecologygii ama bay-adii ay ku noolaayeen. Waxaa iyana jirta economy, dhaqaalihii. Dhaqaalihii xaguu ka imaanaya? Waa xoolihii, suuqii. Xoolihii waxay u baahan yihiin suuqgeyn bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay daryeelkii xoolaha, xanaanada xoolaha. Waxaa kuu soo haray society waxa la yirahda bulshada lafteedii iyo ecologygii, bay-adii iyo xoolihii marka la sugeeyo, intaasaa lasku dhahaa dad reer guuraa ah. Waxaas afareeye intaas oo la'aanteeda aanay jiri karin oo xoolo dhaqato ama reer guuraa aan la dhihi karin, mobility wax la yihahdo, guurguurkii.
Haddii intaas ay mataqaana hadda aan soo sheegay ay meel deganaan lahayn, lama dhihi lahayn waa reer guuraa. Haddii ereyga reer guuraa uu ka maqan yahay ama guurguurkaas ka maqan yahay, bulshadan waxay noqonaysaa bulsho ka duwan reer guuraa, ama waxay noqonaysaa bulsho meel degan oo xoolahoodii la degan, si gaara meel ugu dhaqdo. Haddaan usoo noqdo marka haddaba su-aashii aad weydiisay, waa maxay dalag iyo daryeel? Runtii markaan ka hadlayna dalag iyo daryeel, ereyga dalag haddaan ku horeeyo, horta dalag wuxuu noqonayaa waa tabcashadii beeraha. Tabcashadii beeraha, beertu horta kow waa in la diyaariyo dhulkii lagu beeri lahaa, lagu tabci lahaa, biyihii. Intaas marka lasla helo iyo weliba qalabkii, sidii mataqaanaa seedkii iyo shinnidii lagu beeri lahaa iyo weliba labourkii, xooggii ciddii shaqada qaban lahayd. Intaas marka lasla helo oo beertii la beero, waxay u baahanaysaa beertaas in la daba socdo oo la xanaaneeyo, beertii la falo, la xagaafo, la qodo, laga shaqeeyo. Heerar kala duwan bay beertu yeelan kartaa. Preparationka kasoo bilaabo dhulka diyaarintiisa ilaa beerta laga goosanayo, heerar kala duwan bay maraysaa. Haddii beertii intaad god ku ridda aad iskaga tagto, suurtagal ma noqonayso inaad halkaas aad ka mataqaana aad ka goosato wax nacfi leh ama beer nacfi leh. Marka labada erey laba erey oo kala maarmi kala maaha, waa dalagii iyo daryeelkii. Marka daryeel la'aan dalag ma filan karno. Dabcan bulshadan waxay u baahan tahay, waanu soo aragnay dad badan oo intay beer isku dayeen isla markiiba ka niyad jabay, sababtoo daryeelkii loo baahnaa maysan mataqaanaa la imaanin. Beertu waxay u baahan tahay in la daryeelo, in la buufiyo, cayayaan baa ku dhalan karo, inaanay ka niyad jabin oo ilaa laga goosanayo beerta inay mataqaanaa ay daba socdaan. Marka labadaas erey waa laba erey oo muhiima, gaar ahaan markaan ka hadlayno bulshadeenna, maadaamayna la haysanin beeruhu waxay yihiin. Waxay u baahan tahay waqti dheer horta in lagu celceliyo in beerahan horta la tabcado. Maskaxiyan horta dadku waa in la bedelaa intaan lasoo gaarinba dalag iyo daryeel. Bulshadeenna waa inaan ku baraarujino in dhibaatooyinka haddan haysta keliya aan kaga bixi karno in horta wax la beerto, la tabcado, la daryeelo, kadibna wax lala soo baxo. Sidan hadda aan ku jirno haddaan kusii soconno, runtii waxaan halis ugu jirnaa bulshadan reer guuraaga ah in dhulkeenni aynaan ka faa'iidaysanin, cimiladan isbedelaysa aad arkaysid iyo abaarahan soo noqnoqonayo, in xoolihii ay ka madhaan iyagoon la qabsanin beerihii sidii loo tabcanayana ay cidla soo istaagaan. Marka waxaa loo baahan yahay in transition loo sameeyo ama transformation dadka loo sameeyo oo la baro, lala qabadsiiyo beeraha manaafacaadkooda, faa'iidadooda, kadibna iyagoo maskaxiyan diyaar u ah kii xoolaha ka dhamaado kaleeto la mataqaanaa beerihii iyo siduu u tabcan lahaa iyo qalabkii iyo loo diyaariyo. Dowladdana waxaa runtii looga baahan yahay inay dhankaas ay mataqaanaa dadaal badan geliso sidii bulshada ay u fahmi lahayd tacabka beeraha iyo faa'iidadiisa.
Hagaag, waan rajeynayaa in labadaa eray ee dalag iyo daryeel aanu si guud u fahanay, waana kaaga mahad celinaynaa. Haddaan kusii socdo su-aalaha, waa maxay ujeedada laga leeyahay barnaamijkan Dalag iyo Daryeel?
Waad mahadsan tahay, su-aashaadana waa su-aal runtii muhiima. Kolley saad ogsoon tahay, horta jiha waxaa jirta hadda ay dowladda dhexe iyo dowladda deegaankaba ay isla wada qaateen oo ah in wax soo saarka beeraha kor loo qaado. Si taas ay u suurta gashana, guud ahaan jihada hadda la qaatay oo ah in aan ka faa'iidaysano khayraadkeena, webiyadeenna, dhulkeena mataqaanaa ee ballaaran ee ku habboon beeraha in laga soo saaro wixii mataqaanaa ilaa hadda aanan ka faa'iidaysanin. Marka dalagii iyo daryeel waa mataqaanaa halku dhig loogu talagalay in bulshada deegaanka Soomaalida ku nool ee u badan xoola dhaqatada lagu baraarujiyo in dhulkooda ay tabcadaan, biyaha iyo mataqaanaa khayraadka isugu jira kana soo saaraan wixii ay cuni lahaayeen iyo mataqaanaa weliba wax ganacsi gala oo ka mataqaanaa deegaanada kaleeto loo dhoofiyo, sida mataqaanaa dibadda oo kaleeto loo dhoofiyo. Deegaanadan hadda nagu xeeran oo kaleeto waxaa nooga soo galaa wax la yaala wixii la quudan lahaa oo dhan, sida khudaarta, galleyda, qamadiga, inteeda badan naguma filna annagu waxaan la soo baxno. Marka si taas kor loogu qaado, dabcan waxaa loo baahanayaa in xoogga la saaro in wax soo saarka beeraha laba jibaar maaha, saddex jibaarna maaha, in intaasoo jeer laba laabo, si mataqaanaa aan uga baxno waxa nooga soo degayo dalka dibaddiisa iyo weliba deegaanada jaarka ah. Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda dadkeen ay quutaan waxaa ugu badan baastadii, bariiska ugu badan. Labaduba waxay ka yimaadaan dibadday ka yimaadaan. Baastadana qamadi baa laga sameeyaa, bariiskana waa la beertaa. Marka haddii aan qamadigiina la soo baxno, bariiskiina aanan beerano, taa dibadda horta halkaasaan kaga maarmaynaa. Labo, hab nololeedka laftiisa in wax laga bedelo waa loo baahan yahay. Waxaan hadda aan cunno baastadii bariiska ah maahan cunto dhaqameed Soomaalidu ay gaar u leedahay maaha, waa cunto nooga yimid dibadaha nooga yimid.
Cuntadan hadda gaar ku lehna sida haruurka, galleyda oo kaleeto, qamadiga, waa wax dhulkeena ka soo baxo aanu isticmaali karno. Marka isticmaalkiina wixii soo baxa bulshada cunto nafaqa leh, tayo leh oo weliba dabiici ah bay heli. Laba, wixii intaas ka soo harana waxaa loo dhoofin insha Allahu deegaanada deriska iyo weliba wadamada deriska ah.
Sidaad ka dhawaajisaba, horta dadkeena sida la wada ogyahayba waxay u badan yihiin waa reer guuraa. Iyaga dadkeena see looga dhaadhicin karayaa ama maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si looga dhaadhiciyo in wax soo saarkii dhulka ay ku foorarsadaan?
Waay, runtii waa su-aal muhiim ah. Baryahan baan aan kasoo doodaynay annaga haddaan nahay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Waa dood runtii aad usoo socotay baryahan ba aan soo wadnay, sababtoo ah maadaamay dadku u badan yihiin dad reer guuraa ah, reer guuraanimaduna ay iska dhib badan tahay mataqaanaa in isla markiiba iyadoon marxalado lasoo marin si toos ah looga soo gudbo reer guuraanimo loona bilaabo beero toos ah. Marka waxaa jirta marxalado lasoo maro, sida hadda agropastoralka wax la yirahdo kale, dadka in marka hore bal xoolo dhaqata beeraley laga dhigo oo labadiiba oo wada socdo, xoolahoodiina iyagoon ka tagin beerihiina la baro, kadib mataqaanaa saas ay kusii socoto. Marka dadka waxaa looga dhaadhicin karaa in horta abaarahan hadda soo noqnoqonaya oo kaleeto in halkaas wax laga tuso, la yirahdo haddii dadku sidan ay kusii jiraan, isbeddelka cimiladana sidan kusii socoto, abaaruhu sidan kusoo noqnoqdaan, daadadkan iyo mataqaanaa dhibaatooyinkan isdaba jooga ay sidan kusii socdaan, inaanay suurtagal noqonayn noloshan reer guuraanimada in sida hadda ay tahay ay kusii socoto, loona baahan yahay in wax laga bedelo. Taas waxaa lagaga hortegi karaa in horta bulshadii wacyigelin ballaaran loo sameeyo, iyadoo loo adeegsanayo warbaahinta dowladda, warbaahinta mataqaanaa gaarka loo leeyahay, baraha bulshada, in si toos ah bulshadii loo mataqaanaa loo wacyigeliyo oo community mobilization loo sameeyo oo goobahoodii loogu tago. Itusoo taabsi wax la yirahday mataqaanaa aad u isticmaashaa Soomaalida, waxay ilaa indhaheeda ku aragta mooye waxa kaleeto wuu dhibaa inay horay ay ka qaadato. Marka maskaxiyan ama attitudinal change si loo sameeyo, in innovation and research in la sameeyo, goobihii lagu sameynayana la geeyo, ama goobaha iyaga ku sugan yihiin ha noqdaan ama goobo kaleeto u dhow ha noqdaan, in wax soo saarkii beeraha oo meel yaroo kooban oo hadda gurigan aan ku jirnay in la ego kaleeto beertii lagu beero, la tuso inay suurtagal tahay in dhulkan ay reer guuraagu ay degan yihiin ama ku nool yihiin suurtagal tahay in wax laga soo saaro oo la tabcado. Marka taas maadaamay tus tahay in bulshadii la tuso xoolihii oo kaleeto, iyaga laftooda ma kala maarmaan. Markaan beer ka hadlayno, waxaa muhiima warbaahintuna inay fahansanaato beer marka laga hadlayo ma ahan keliya mataqaanaa dhir keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa tabcashadii beeraha iyo dhaqashadii xoolaha oo isku lamaan. Labadaas lama kala reebi karo, sababtoo ah calafka laftiisu waa beer, waxaa kasoo go-ana waxaa cunaya xoolaha, cunaya, quudanaya. Marka labadaas maadaama ay isku lamaan yihiin oo la kala reebi karin, in labadiiba cilmi baaris lagu tuso. Neefkan tusaale ahaan ay xoolo dhaqatadu ama reer guuraaga ay mataqaanaa la guurguurayaan, marka meel lagu hayo iyo marka lala guurguurayo, inta cilmi baaris lagu sameeyo labadaba in la tuso, la yirahdo neefka marka lala wareego intaasoo kilomitir uu maalintii jaro oo biyo la-aan iyo haraad iyo baad la-aan ay u dheer tahay, iyo marka meel lagu hayo calafkii loo beero, waxa kusoo kordhaya caan ahaan inteebaa kasoo baxaysa, hilib ahaan inteebaa ku kordhayso, dhadhanka hilibku sidee buu noqonaya, dhadhanka caanuhu sidee buu noqonaya. Taas lafteeda in cilmi baaris ahaan lagu tuso oo loo sameeyo wax la yiraahdo demonstration sites, meelo goobo lagu tuso wax soo saarka beeraha oo kaleeto, oo mataqaanaa deegaanku maadaama uu aad u ballaaran yahay in goob kasta laga sameeyo demonstration sitekaas. Meelaha aan la gaari karina extension service loo isticmaalo, DA iyadoo kaleeto inay gaarsiiyaan oo ay ka wacyigeliyaan siday u tabcan lahaayeen beeraha.
Guud ahaan gobolada deegaanka Soomaalida ama guud ahaan deegaankeenaba ama geyiga Soomaalida ay degtaba, muddooyinkii u dambeeyey abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay baa ka dhacday. Haddii waxbeerashada ay dadku ay intay hoos u foorarsadaan ay dhulka wax ka soo saaraan, ma is leedahay door iyo ama kaalin weyn bay ka qaadan kartaa abaaraha soo noqnoqonaya?
Runtii waa arrin muhiim ah. Isbeddelka cimiladu dhibaato ba'an bay ku haysaa reer guuraaga, sababtoo ah cimilada isbedeshay macnaheedu waxay ka dhigan tahay in tusaale ahaan dadku xilligii reer guuraaga ahaan jireen 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, dadku aad bay u yaraayeen, tiro ahaan aad bay u yaraayeen, tirada xooluhuna way yaraayeen, tirada dadkuna aad bay u yarayd. Xilligaas waxaa laga yaabaa dadka reer guuraaga inay yidhaahdaan dad macnaha noloshan waxay soo jiri jirtay kumanaan sano ka hor oo sidan baa lagu soo noolaa. Yes, waa suurtagal inay soo jiri jirtay xilliga ay dadku ay yaraayeen, xooluhu yaraayeen, dhulku barwaaqo iska ahaa, cimiladu aan isbedelin. Maanta laakiin taasi ma jirto. Waxaa isbedelay cimiladii baa isbedeshay, abaaraha soo noqnoqonaya. Abaartii iyadoo jirto tiradii dadka aad bay u korodhay.
Tiradii dadka markay korodhay, waxaa iyadana aad usii kordhay tiradii xoolaha. Tiradii xoolaha markay korodhay, dhulku ma qaadi karo ama dhul daaqsimeedka kuma filnaan karo tirada xoolaha intaa la eg. Marka abaartu markay ka dhamayso, waxaa dhacaya in haddana dadkii ay mataqaana xoolaha inta ka dhamaadaan ay noqdaan dad mataqaana barakacyaala oo goobo gaar ah isugu taga. Marka taas waxaa ka muhiimsan in dadku intaanay abaartu ku qasbin inay degaan, in iyagu ama dowladdu ha u qorshaysee, in la qorshaysto, loo jihaysto in bulshadii qorshe loo sameeyo intaanay abaar barakicinin, inay iyagu marka hore qorshaystaan, dowladduna la qorshayso, la garab gasho, loona sameeyo waxay uga bixi lahaayeen, oo ah in marka hore xoola dhaqata beeraley loo gudbo, kadibna beeraha saas si toosa loogu gudbo oo looga faa'iideeyo webiyadoo kale. Tusaale ahaan, webiyo aad u fara badan baan leenahay. Waxaaba laga yaabaaba hal gobol keliya wax soo saarka beeraha haddii sidii loogu talagalay loo tabcado inuu ku filnaado, ma ahan deegaanka keliya, Etoobiya qaybo ka mid oo dhan inuu cover gareeyo ama uu gaaro. Hal webi oo ka mid ah haddaan si toosa u isticmaalo, afarta webi ee iska qulqulaya, webi biyahaas aan la isticmaalin, in ay kasoo go'aan tacab ama miro ku filan, dalag ku filan Etoobiya oo dhanba. Marka dhulka baaxaddiisa aad u weyn haddii laga wada faa'iideysto way fiican tahay, laakiin waxaaba inagu filanba dhowr gobol oo mataqaanaa wax soo saarkooda aad u sarreeyo oo sida biyaha oo kaleeto aad ugu fiican, haddii laga howlgalo, loo qorshaysto, in ay ku filnaan karto wax soo saarkaas ka soo baxaya deegaanka oo dhan, bal weliba la dhoofin karo deegaanada jaarka iyo dibaddaba loo dhoofin karo.
Waa tahay. Xukuumaddu waxay qaadatay ama qorshaheeda koowaad waxay ka dhigtay sektarka beeraha, dadkiina waa reer guuraa. Marka maxaa dowladda looga baahan yahay si ay barnaamijka Dalag iyo Daryeel ay u daadejiso?
Waa arrin muhiim ah, waa arrintan hadda kasoo hadlayay. Horta waa inay marka hore intaanay reer guuraaga beero toosa loo sameyn, horta waa inay il muddo ah ay isbarbar socdaan xoola dhaqatinimada ama reer guuraanimada muddo. Horta waa inay sidan kusii socdaan, sababtoo ah haddii hal mar lagu soo rogo in dadku ay wada beeraley noqdaan, waxaa laga yaabaa inay dadku aysan hore u qaadanin. Wacyigelin dheer bay u baahan tahay dadkii in lagu baraarujiyo abaarahan iyo dhibaatooyinkan dhacaya, magaalooyinkan fidaya, bulshadan sii kordhaysa, mataqaanaa daadadkan soo kordhay, fatahaadahan, in keliya looga bixi karo in qorshe cad oo ku wajahan beeraha laysla qaato, bulshadiina lagu celceliyo muddo dheer wax soo saarka beeraha faa'iidaduu leeyahay, tusaalayaal fiifiican loo soo qaato. Hadda waxaan soo qaadan karnaa waddanka Holland la yiraahdo kaleeto. Waa waddan aad u yar oo haddaan kuu qiyaaso oo kaleeto ballaciisa oo kaleeto aanu ka badnayn halkan ilaa Dirdhaba in ka yar ayuu waddankuba la egyahay. Wax soo saarkiisa markaad eegto seedka oo kaleeto, hadda beerahan ka hadlaynaa, seedka beeraha oo kaleeto waa waddanka ugu horeeya ee seedka adduunka u dhoofiya. Waxayna ka soo saaraan waxaas adduunka ay u dhoofiyaan waa meel ka yar ama masaafo ka yar halkan ilaa Dirdhaba, 150 kilomitr ballaceeda meel ka yar ayay waxay ka soo saaraan adduunka oo dhan wuxuu u baahnaa. Taas macnaheedu waxay tahay in ay suurtagal tahay in mataqaanaa laga faa'iidaysan karo dhulka aan haysano oo mataqaanaa xoolihii iyo beerihiiba labadaba si wada jira looga wada faa'iidaysan karo.
Iyaguna ka waran doorka ay ka qaadan karaan aqoon-yahanka deegaanku dhaadhicinta barnaamijkan Dalag iyo Daryeel?
Okay, annaga kolley ka aqoon yahaan ahaan markasta diyaar baan u nahay. Hadda aan kula hadlaya lafteeda shir noocan oo kale oo looga hadlaya beeraha, wax soo saarka beeraha iyo kobcintiisa iyo tayeyntiisa ayaan hadda kasoo baxnay. Waxaan markasta diyaar u nahay wixii annaga aan aqoon u leenahay oo beeraha la xiriira inaan bulshadii la wadaagno, gaarsiino, dooda ka qabanno. Markastana waxaan u heelanahay inaan la shaqeyno cid kasta oo horumarinta bulshada diyaar u ah, hadday noqoto xagga xukuumadda, hadday noqoto xagga mataqaana hay'adaha, hadday noqoto xafiisyadan ay khuseysay cilmi baarista oo kaleeto. Dhammaan waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino, dooda ka qabanno. Waxaa laga yaabaa fikirkan hadda aan ka hadlayna ee ah beer wax soo saarka beeraha, Dalag iyo Daryeel, inay dad badan oo kasoo horjeeda ay jiraan fikriyan. Waxaan u baahannahay fikirkaas kuwaas naga soo horjeeda in laisugu yimaado fagaarayaasha noocan oo kale ah, laga doodo, lasqanciyo, kadibna jiha lagu midaysan yahay la wada qaato.
Waa hagaag. Waa maxay ahmiyadda ay leedahay in wax la beerto ama dalaga beeraha laga shaqeeyo xilli roobaabka guga?
Beeraha horta waxaan dhihi karnaa xilli gaar ah haddii la yirahdo ha laga shaqeeyo xilliga roobka keliya, waxaan aaminsanahay inayn wax mataqaanaa wax soo saar nagu filan aanaan soo saaran karin, sababtoo ah roobabka deegaankeenna marka laga reebo gobollo khaas ah oo roobab fiican hela, intooda badan roobabka guga ay ku yaryihiin. Roobabka guga iyo dayrtaba waa mar la waayo oo abaar ay dhacdo iyo mar roobku iska yaryahayba.
Marka taas si looga baxo waxaa loo baahan yahay horta in la sameeyo biyo qabatino fiicfiican baa jira oo deegaanku leeyahay oo togag biyuhu ay maraan ayaa jira. Marka togagaas biyaha iyo roobabka isaga yimaada dhammaan deegaanka, wixii roob ku oo dhan way qulqulaan, waxay ku daraan uun mataqaana webiyada ku daraan iyagoon laga faa'iidaysan. Marka biyahaas kow waa in la qabto. Labo, webiyada laftooda waxaa soo saar laga soo saari karaa ilaa sanadkii saddex jeer oo kale waa laga soo saari karaa hadday noqoto. Laakiin roob waxaa laga yaabaa roobkaas ama roobka in la waayo ama hal jeer oo kale in laga soo saaro. Taasina kuma filaanayso mataqaana dadka intaas la eg in lagu quudiyo roob keliya. Marka webiyada waa muhiim. Waxaa iyana muhiim oo kale muhiim ah, dhul waxaa jira iyagana biyahoodu aad u dhow yahay oo haddii ceel laga qodo kaleeto wax badan laga soo saari karo, sida hadda gobolka Siti oo kaleeto, Gebi iyo Hadhagaala markaad fiiriso oo kaleeto, biyo waxaa jira xataa matoor aan u baahnayn oo iyagu soo baxayo. Marka taasoo kalena waa lagaga faa'iidaysan karaa.
Sidoo kale abaartu maadaama oo mid ay joogto ah ay ahayd, saameyn badanna yeelatay, maxaa laga bartay baad odhan kartaa abaartaasi dhacday?
Abaarta horta kow waxaa laga baran karaa haddaan eegno abaarta taariikhda, haddaan dib u milicsano kaleeto, abaartu laga soo bilaabo 1980-aadkii markaad fiiriso kaleeto, 5 sano, 4 sano ayaa u dhexayn jirtay, ama afartii sanaba ama shantii sanaba mar bay dhici jirtay, ama toddobadii sano mar bay dhici jirtay. Hadda laakiin waxaa muuqata markaad eegto abaarihii ugu dambeeyey oo kale oo 2000 iyo ka soo bilaabo 11-kii oo kaleeto, waxaa muuqanaysa in waqtigii xataa uu soo yaraaday, abaartu ay soo noqnoqonaysay labadii sano in mar la arko, saddexdii sano in mar la arko. Hadda waxay isugu soo ururtay baa 2 ilaa 3 sano inta udhexayso in ay abaartu soo noqnoqoto. Taas horta waa cashar laga bartayoo isbeddelka cimilada in ay tahay wax jira oo aanay ahayn dhalanteed ama dadku qaar sida ay yiraahdaan oo kaleeto. Waa wax inkastoo ay dabiici tahay, haddana waxaan ka baran karnaa taariikhda inta ay sida marka hore sida ay ahayd iyo hadda sida ay tahay abaarta iyo baaxaddeeda intay la eg tahay. Abaarihii hore waxaa laga yaabaa inaysan saa u sii baaxad weyneyn. Hadda waxaad qiyaasi kartaa abaartan hadda dhacday oo kaleeto muddo dheer oo ilaa adigu ilaa 40-meeyo sano ah ka hor ba abaarta noocan hadda deegaanka ugu dambeysay. Marka taas waxay u baahan tahay in laga gaashaanto oo ma taqaannaa qorshe adag loo samaysto. Labo, waxaan ka baran karnaa haddii laysu tago la tashado in abaarta lafteeda naf lagu badbaadin karo. Sida hadda muuqata, dowladda waxay qaaday tallaabooyin aada u fiicfiican oo ah in ugu yaraan horta wax nafa aanay nooga dhiman abaarta hadda ay dhacday. Laba, waxaan ka baranay in resource mobilization ama bulshada intay isku tashato inay dhaqaale ururin u samayso. Dowladda ka kow ah oo hormuud u ahayd, ganacsatadoo kale way ka qayb qaateen, waxaa ka qayb qaatay bulshada rayidka oo kale ka qayb qaatay. Marka si ma taqaannaa wadajira ayaa looga gaashaantay, iyagana waa cashar laga bartay oo aan hore aan loo arki jirin. Waxaa kaloo iyagana laga baran karaa lacagta hadda tusaale ahaan la geliyo kale, waxaan qiyaas ahaan waxaan ku hayaa ilaa 760 milyan oo bir in abaarta lagaga hortagay ama ma taqaannaa looga jawaabay dhibaatooyinkii ka dhacay. Lacagtaas abaarta intaanay dhicin ka hor waxaan heli karnay inaan ma taqaannaa abaarta ka hortageeda intaanay baaxaddaa gaarinba in ma taqaannaa la maalgeliyo, la invest gareeyo, private sectorka la invest gareeyo, beerihii la invest gareeyo. Saas darteed abaarta iyadoon dhicinba ka hortag loo sameeyo, qorshe loo sameeyo. Marka iyadana waa cashar kale aan ka baranay.
Farxaan, aad baan kaaga mahad celinaya weli si aad su'aalahayga u falanqeynayso. Barnaamijkeenuna wuxuu ku qotomaa uun sidii loo baraarujin lahaa dadka beeraleyda ay u tabci lahaayeen. Maadaamood aqoon durugsan u leedahay cilmigan beeraha ama reer guuraaga iyo xaaladahaasi, cimilo nooceeya ku habboon in wax lagu beero oo ay wax ku beeri karaan beeraleydu?
Waayo, waa su'aal muhiim ah, runtiina dadkuna ay tahay inay ogaadaan. Beer markaan ka hadlayno horta laba shay haddii la isla helo, beertu marka laga yimaado dhulka Yurub oo kaleeto barafka, marka laga yimaado dhulkeenu waa dhul baraf aan lahayn. Marka waxaa hadda dhulka barafka oo kaleeto marka beer lagu sameynayo oo kaleeto waxaa loo baahan yahay horta barafkaas inaad burburiso ama aad ka hortagto barafkaas oo aad baabiiso, kadib aad carradii gaadho. Carradii waxaa ka sokeeya hadda dhulka barafka oo kaleeto waxaa baraf baa qariyo intaasoo centimeter buu dhulkii kuu jiraa. Marka waxaa adkaanayso in beer lagu ma taqaannaa laga sameeyo. Dhulkeenu laakiin barafna ma leh, qabow zaa'idana ma leh, waa dhul ku habboon cimilo ahaan wax soo saarka beeraha. Tusaale ahaan haddaan ku soo qaato Israa'iil oo kale, dhulka aan anagu haysano dhul aad uga liitay leedahay, haddana wax soo saarka beeraha waa waddamada ugu horreeya. Waa dhul kulul diiran sidan oo kaleeto, aan lahayn roobab fara badan aan lahayn, haddana cimilo kululna leh, haddana wax soo saarka beeraha ugu fiican. Hadda waxaa jira wax la yiraahdo drip irrigation oo ah dhulku biyuhu ku yaryahay oo kaleeto, biyo yar inaad ku samaysan karto beero aad u waaweyn Oo mataqaanaa ceelal oo kaleeto inta la qodo, ceelashaas lagu sameeyo drip irrigation wax la yirahdo, oo beerihii oo lagu waraabinayo maxay tuubooyin loogu talagalay oo dhulka lagu aasayo. Beerahaas waxaa laga yaabaa muddo dheer inaad mataqaanaa adigoon beertii kharash badan gelinin inay ka anfacaan inaad beertaas wax badan kala soo baxdo. Marka dhulkeennu 100% intiisa badan beeraha aad buu ugu habboon yahay. Laakiin waxaa muhiim ah, annagoo taas og, haddana markasta kama marna in daraasaad dhaba laga soo sameeyo dhulku, maadaama uu kala fiican yahay, uu aadna u ballaaran yahay. Carrada in inta baaritaan lagu soo sameeyo, kolley xafiiska cilmi baarista ay kaga habboonaan lahaa. Carro kasta wax ay gaar ay u soo saari karta ayaa jira. Marka in iyagu ay soo saaraan qoraal ama soo jeedin ah: degme hebel ama dhul hebel wuxuu ku fiican yahay qamadiga, dhul hebel wuxuu ku fiican yahay galleyda, dhul hebel wuxuu ku fiican yahay khudaarta iyo waxyaabaha noocaasa. Dhulba waxba gaar uu ku fiican yahay. Marka taasoo kaleeto waxay u baahan tahay si gaar ah oo qoto dheer in cilmi baaris gaar ah loogu soo sameeyo.
Hagaag, haddii ay dadku wax soo saar ay yeeshaan, isku filnaansho intee in leeg baynu gaari karnaa?
Dabcan tan ugu horeysa horta isku filnaanshaha aan gaari karno waa tan gudaha aan uga baahannahay. Wax badan baa dibadda nooga soo dega, deegaamada jaarkana nooga soo baxa. Tan ugu horeysa horta xagga isku filnaanta cuntada waan isu filnaan karnaa, waan gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay horta inaan taas si aan u gaarno in aynu dadkeenu ku tababarno ama lagu wacyigeliyo inay isticmaalaan waxyaabaha ka soo go'o dalagga beeraha ka soo go'o ee mataqaanaa dhaqanka, sida galleyda, haruurka, inaan isticmaalkeeda bilowno. Innagu haddaynu isticmaali weyno, cid kaloo mataqaanaa suuq u noqonaysa ma jirto. Marka suuqa 8 milyan ee deegaankeena Soomaalida ku nool, in horta suuqa ugu horeeya aan inagu noqono, inagu in iibsano, isticmaalno, noocyo kale ka dhigano. Tan labaadna aynu u dhoofino deegaanada kaleeto ee kuwa sida deriska oo kaleeto aan u dhoofino. Taa marka laga sii gudbana aan dibadda ugu dhoofino si aan u badbaadino wixii dibadda aan kala soo degaynay, sida bariiska iyo baastada oo kaleeto, sonkorta oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan in gudaha aan kala soo baxno.
Guud ahaan markaad sidaa u eegto, maadaama muddooyinka u dambeeyeyna barnaamijka Dalag iyo Daryeel la waday, dadkeenu faham intee in leeg bay ka qabaan baad isleedahay in wax la beerto oo dalaga beeraha lagu jeedsado?
Horta fahanka, xagga fahanka horta aad baan ugu liidanaa, sababta waxa halkaana dhigayba waa fahan la'aanta. Haddii aynu mar hore fahmi lahayn in ama dowladdeena inagu jihayn lahayn in wax la soo saaro, sidan waan dhaami lahayn. Hadda unbay bilow tahay hawshani. Maadaamay bilow tahayna, waxaa loo baahan yahay horta wacyigelin aad u fara badan, aad u dheer. Dadkeenu ka sokow fahanka waa dad reer guuraa ah. Marka waxay u baahan tahay inaad dadaalkii laba jibaarto. Cid aad wax u sheegaysa maaha cid beero hore usoo qodan jirta, waa cid hadda aad leedahay mataqaanaa ka faa'iideyso beeraha ama mataqaanaa xoolo dhaqta beeraley ah. Marka waxaan u baahannahay fahanka maadaama kooban yahay in la laba jibaaro dadaalka.
Waa hagaag. Maxaa talood usoo jeedinaysaa dadka iyagu u dhundaloola inay hadda wax beertaan oy wax soo saartaan?
Horta waxaa muhiim ah, dadka horta waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin. Beer waxay u baahan tahay shaqo badan bay u baahan tahay, juhdi badan bay u baahan tahay, tacab badan bay u baahan tahay. Waxay kaga duwan tahay reer guuraanimada. Reer guuraanimada dee xoolahan adigu waxan uma beeraysid. Dhul daaqsimeedkan waa dhul rabaani ah oo iska sii beernaa, way daaqayaan. Kani wuxuu kaga duwan yahay tacab baad gelinaysaa, waqti baad gelinaysaa, xoog baad gelinaysaa, dhaqaalaad gelinaysaa, waqti baad sugaysaa, dhowr bilood baad sugaysaa. Marka taas samir bay u baahan tahay. Waxaa kale u baahan tahay in bulshadu dhiirigelin ay hesho. Qofka hadduu uu la soo baxo, tusaale ahaan hadduu ku dhiirado maalkiisa iyo tacabkiisa iyo xoolihiisa iyo waqtigiisa uu geliyo, suuq ma helayaa kow, mase suuqyadii suuqii waa lagu ciriirinayaa? Suuqiisii waa in mataqaanaaye uu diyaar u ahaado ama laga tababaro sidii suuqa mataqaanaa suuqgeynta oo kaleeto, in tababaro gaara lagu siiyo meelaha ay waxaan geysan lahaayeen in mataqaanaa laga tababaro. Tusaale ahaan dowladda Maraykanka oo kaleeto wax soo saarka ugu badan ee qamadiga ama gargaarkan hadda annaga aan dadkan mataqaanaa barakacyaasha oo kaleeto la siiyo wuxuu nooga yimaadaa dowladda Maraykanka. Waxaa soo saara waxaasna waa dad aad u kooban oo Maraykanka u dhashay. Marka dowladdu waxay samaysaa kayd bay u samaysaa. Kaydka markay u samayso, iyada ayaa ka iibsataa wixii ay soo saareen si ayna uga niyad jabin wax soo saarka inay sii wadaan. Laakiin haddii intay wax badan soo saaraan ay suuq u waayaan, waxaa suurtagal ah inay joojiyaan. Marka incentive baa la yidhahdaayo dowladda mataqaanaaye ku dhiirigelisa suuqii u samayso. Qaar weliba lacag baaba loogu daraaba si ay usii wadaan wax soo saarka, usii laba jibaaraan, maadaama ay intaasoo milyan oo tan oo raashin ay soo saarayaan. Marka innagana waxaan u baahannahay in mataqaanaa agabkii beeraha oo kaleeto aanu ka caawino, seedkii, qalabkii kaleeto, waxyaabe. Marka waxaa la wax la yirahdaa jiraato, waxa la yirahdaa cost sharing baa jira oo ah aynu wax wada qabsano.
Qofkii beeraleyda inuu wax qabsado rabaa, dowladdiina waxay rabtaa shaqadan in lasii wado, ay la garab taagnaato mataqaanaa wixii support ama kaalmo ah. Marka wax free ah ama bilaash ah intii la dhihi lahaa seedkii oo bilaasha waa ka cagaftii oo bilaasha waata, dee qofkan haddii wixii aad bilaash uga wada dhigto, waxaaba laga yaabaa inuuba iibsadaba. Waxaa ka muhiimsan marka taas in la yidhaahdo: maxaad haysataan kuugu dara anigu? Maxaa beertii dhulkii diyaar ma kuu yahay? Maxaa kaa maqan? Marka intaa adiga la imow, intana adiga aan kugu daro, sidaa maxaan wax kusoo saarna. Marka qofku muxuu dareemayaa beeraleyda in waxaan uu isagu leeyahay, ownership wax la yidhahdo ayaa halkaas ka abuurmaya.
Hagaag Farxaan, guud ahaan fariinta aad u dirayso cid walba oo barnaamijkan ka qayb qaadan karta?
Fariimaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay in barnaamijkan horey loogu qaado horumarinta wax soo saarka beeraha, tan ugu muhiimsan horta waxay tahay in maskaxiyan aan isku bedelno oon diyaar u ahaano inaan waxaan ka mira dhalino. Tan labaad waxay tahay research and development. Beertu keligeed isma wadayso, caqabad baa kaa hor imaan. Waxaa laga yaabaa cayaan inuu galo, anyax inuu kusoo dego, shidaal la'aan baa hadda muuqato tusaale ahaan caqabada. Sidee looga hortagaya? Marka research and development wax la yirahdo in markasta ay barbar socdaan oo cilmi baaris la garab wado. Waxaa inaya loo baahan yahay wax la yiraahdo dowladdu beertu iyadoo inay qodo muhiim ah, privatization wax la yirahdo ay u baahan tahay. Waxaan beeraha oo kaleeto marka laga shaqeynayo in laga qaybgeliyo private sectorki, in laga qaybgeliyo, oo beerihii oo kale waxay u badan yihiin dad beeraley u badan yihiin. Marka in iyaga laftooda la xoojiyo oo la yirahdo arrintan hore u wado, laga qaybgeliyo, shirar noocan oo kale loo qabto, la badiyo. Dad waxaa jira xataa reer magaalo oo dhaqaale inay haystaan laga yaabo, beero waaweyn ka shaqaysan karo. In marka private sector kaas oo kaleeto la horumariyo. Adduunku wuxuu ku horumaray waa private sector. Dowladda waxeeda uu iska kooban yahay, waa mataqaanaa shaqaale kooban baa ka shaqeeya. Marka sectorka ugu weyn shaqana abuuri kara, waxna soo saari kara waa private sectorkii oo la howlgeliyo. Waxaa kaloo iyana muhiima in mataqaanaa infrastructurekii loo baahnaa oo kaleeto dowladdu ay xoogga saarto. Meelo waxaa laga yaabaa beero leh laakiin waddooyin aan lahayn. Meelo waxaa laga yaabaa beero leh oo beerihii miro kale loo bedeli karo, la process gareyn karo, laakiin koronto aan lahayn. Korontadu waa caqabad. Waxaa laga yaabaa meelo uu mataqaanaaye wax resourcigeedii uu dhow yahay, laakiin infrastructureki dowladdu aanu gaarin. Marka dowladda inay dhankaas infrastructureka ay garab wado horumarka iyo wax soo saarka beeraha. Waxaa aan intaa raacsanayaa culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo dheergaradkana iyagana in lala kaashado, markasta laga qaybgeliyo doodaha noocan oo kalena la badiyo. Researchkana ma ahan hadda sida aan u wada hadlayna mataqaana afkaarteena aan isweydaarsanayne, in research dhaba ay dowladdu ay dhaqaalo ku bixiso, khubaro deegaanka u dhalatay. Awal waa lasoo minguurin jiray waxyaabahan hadda aan ka hadlayno, waa lasoo minguurin jiray, meelo kale inooga iman jireen. Hadda waxaan u baahannahay, waxaan haddaan isla qaadanay jihadan, haddaan isla qaadanay, miyaynu u baahannahay inaan cilmi baaris ku soo sameyno, inaga horta isqancino? Waxaa aniga qancin kara un qofka iigu dhow, dadka aan isfahmayno, isku af ku hadlayno, isku dhaqan ku hadlayno. Laakiin dhaqankan hadda meelaha kale sida reer galbeedka kale laga soo minguuriyo kaleeto inta badan ma najaxo. Hadda waxay yidhaahdaan dhulkan deegaanka Soomaalida oo kaleeto dhul ma aha ku habboon beer, kuma habboono, dhul la degi kara maaha, waa dhul kulul, cimiladiisa kulushahay, biyo ma lahan. Marka waxyaaba noocaas maadaama ku hadlaan, waxaa loo baahan yahay kuwa innaga ahoo yidhaahdo: maya, sheekadaas ma jirto, cilmi baaristan aan soo sameeyey, dhulku beer way ka bixi karaa, xoolo waa lagu dhaqi karaa, waa lagu noolaan karaa, cimiladiisana waa cimilo ka fiican weliba ta reer galbeedka ee barafka ah. Marka innaga u baahan in dadkeenna aanu mataqaanaa maal gashano oo cilmi baaristaas noo soo sameeyaan.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Farxaan Cabdiqaadir Yaasiin oo aqoon durugsan isagoo u leh agabkan ama beeraha iyo sidii loo beeran lahaa iyo barnaamijkan Dalag iyo Daryeel. Barnaamijkeenuna wuxuu ahaa barnaamijkii Faallada Aqoon-yahanka oonu kaga hadlaynay toddobaadkan qorshaha xukuumadda ee dhanka wax soo saarka iyo dalaga beeraha, qaabkii looga faa'iideysan lahaa Dalag iyo Daryeel. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga saad noo siisay. Waan rajaynayaa barnaamijyo kale oo noocan oo kale oo baraarujinta ee bulshada ah inaad nagala soo qaybgeli doonto. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Waa anigoo Hodan Khaliifa iyo Barbaarta SRTV isku duuban oo idinkaga tegaya. Amaan Allah.